Caawa Farmaajo golofsyo ayuu xirtay. Xasan Sheekhna waa adkaysan waayey oo waraysigii hordhicii Farmaajo waraysigiisa ayuuba ka soo jawaabayba. Waraysiga Farmaajo 7 maalmood ayuu socon doonaa, waana maalmo qaraara oo u bilowday Xasan Sheekh. 7da maalmood inuu Xasan adkaysto iska daayey, isla caawa ayuu wuxuu ka soo jawaabay hordhicii waraysiga Farmaajo ee xayeysiiska ahaa. Caawaa la soo daynaya. Haddaba waraysiga Farmaajo xilliga la qaaday horay baan u sheegay, waana qayb qayb. Waxaan rabaa marka inta uu soconayo hadallada uu Farmaajo sheegay. Farmaajo oo markaan golofsya xirtay, su-aal baa la weydiiyey: sababtaad u mucaaradi la'dahay oo miidiya usoo istaagi la'dahay maxay? Ninku asagaa isku filan buuba leeyahayba. Sidoo kale beesha caalamka oo Xasan fariin u didhay, mucaaradkana fariin u didhay, maxay taha fariintaas? Haddaba qodobadaas ayaan rabaa iyo madaxweynaha Puntland oo asna soo hadlay, isimadii xala, ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed Kayse iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Labadaa nin waxaan caadi ahayn ayay xala Muqdisho ka sameeyeen. Nabar aan caadi ahayn oo aan ka tirmi dooninna way ku tireen Xasan Sheekh. Xanuunkeedii iyo dhagaha qarxiyey, kaniiniyaa lagu daldalayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar. Qodobo xasaasiya ayaan ku sidaa xilli dambe. Waxaan idinka codsanaynaa intiina joogta gacanta saaro leegareeya, soona dhowaada. Aragtidiinna hal su-aalana waa idin weydiinayaa, kasoo jawaaba inta qoraalka ku fiican. Su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye: Farmaajo waxaa la yidhi, maxaad wax u mucaaradi la'dahay oo sida raggaas kale aad miidiyaha usoo fadhiisan la'da? Wuxuu ku jawaaba: Xasan asagaa isku filan, calashaan mucaaradnimo asagaa isugu filan ayuu maaragtay ayuu odagu yidhi. Ma dhabbaa oo Xasan mucaarad ma isugu filan yahay, mise odaga in la mucaarado waa mudanta? Hadalkaa ma ku qaldan yahay Xasan? Qodobkaa intaasaan oga baxayaa. Qodobkeenna labaad, xalay waraysi buu baxshe Farmaajo. Waraysigaa uu baxshay oo maalmo ka hor uu baxshay waa part part, waa ilaa toddoba part, calashaan toddoba qaybood weeye. Xayeysiin yar oo hordhaca ayaa xalay la soo geliyey. Xayeysiinta la soo geliyey macnaha meelaha kulkulul oo dhan baa lasoo jaraa marka waraysi la qaadayo. Waatan xayeysiin hordhaca si dadku ay u daawadaan loo soo geliyo. Xayeysiintiibu ka soo jawaabay. Odagu waa adkaysan waaye, isla xalu ka jawaabay. Bal dhegayso weerar.
Farmaajo, hal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal maalin inta loo yeeray inteennii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariif oo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day oo maalin la
Macnaha wuxuu yidhi Farmaajo, waqtigii aan mucaaradka ahayn oo qaylinaynay hal maalin ah nooma yeerin buu yidhi. Anigu dad baan u yeeray. Anigu sida waa ninkii madaxweynaha ahaa ee la rabay in la mucaarado ayaa asagii wax mucaaradayo. Yaa madaxweyne ah marka? War yaa la mucaaradi? Kii la mucaaradi lahaa, kii la eedayn lahaa, waxaa la oran jiray Carabtu inta ku nabtay nebiga kaaga hormadha. Macnaha kii dee la eedaynayo, dembiga lagu eedaynayey, isagii baa ooyahayo cid eedaynaya. Yaa la eedayn marka? Meeshii aan ciir ka sugaynay ayaa ciiryaama ka timi. Soo lama maqli jirin? Waa jirtay aan u malayn, kelmad caana weeye rimiigu isticmaalo. Meeshii aan ciir ka sugaynay ayaa ciiryaama ka timi. Ciiryaamo de waa garanaysaa, meeshii barwaaqo iyo ciir laga sugayey ayaa ciiryaamo, macnaha boor baa nooga yimid. Marka Xasan asagiiba cabanayo. Waa
Saddexaad mid aanan lahayn, dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayaan joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday 2022.
Oo maxaad ooga leexata waddadii? Kamaada leexanba, maadaa ka leexdayba? Ayadii baa haysaa tayda, anay tayda socotaabaad ku haysaaye, qardajeex baad ku haysaaye, tii aad shalay ka qaylinaysay baad ku shaqaynaysaa. Maxaad ka leexata? Madaaba ka leexday, waddo ka daran baad qaaday. Farmaajo Waraysi horta aan caadi hayn oo aad maalmahan la yaabi doontaan iyo odagu baxsha. Waraysigu waa waraysi dheer, baarti baarti ayuu soconayaa. Waxaad ka daawan kadhaan Horfadhi, ninka la yidhaahdo Horfadhi Media. Hadday YouTube tahayna YouTube-kiisu soo geliyey, hadday Facebook tahayna page buu leeyahay Horfadhi, halkaasaad ka daawanaysaa. Waa baarti baarti, maalin walbe baa la soo dayn doonaa. Maalmahan waxaan u malayn waraysigaas hadalhayn badan buu dhalay. Hadda xala kulamadii dhacay iyo wixii oo dhan lama hadal hayo, waraysigii uu Farmaajo baxshay baa la hadal hayaa. Waxaan rabaa marka xalay odaga laftirkiisu waxbuu weeraray, weerar aan caadi ahayn ayuu gala. Waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo xalay hadalladii ugu kululaa ee uu Farmaajo jeediyey qodhiisa.
Ceeb ka weyn ma jirto qof weyn, ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da'daas ahoo Maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay maanta laiska horkeenayo oo as leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaa?
Fiiri. Macnaha wuxuu leeyahay de ceeb ka weynba ma jirdhaba nin asagii la iska horkeenayo. Wuxuu leeyahay nin intaas cimrigaa jira, cilmi leh, PhD baan ahayda ku haya, wax kasta bartay, oo asagii la iska horkeenayo, asagaaba mucaarad isagu filan baa isirbiyo, maxaan ka mucaaradiyo? Horta waraysigaas qaybtii ugu badnayd caawuu baxayaa. Hordhicii yaraa ee lasoo duubay ayaa xala miidiyaha gilgilay. Inta waraysigaas socdana waa uu maalmo qaraar, inkastoo aan waqti u harin Xasan, oo waxaa hadhaa u malay 17 baa hadhay, 17 baa hadhay. Waa adigu 2 isbuuc iyo bar, labadii isbuuc 14 maaha, adigu waa iska 2 isbuuc iyo wax yar. Xasan marka horta waa ninkaa xalana niman baa u dhameeyeyba, nin la yidhaahda Garaad Jaamac oo aan caadi ahayn oo afkiisu aad is leedahay madaafiic baa ka dhacaysa, ninkaa ayaa xala qabtay odaga kalootiga ku dhega, saban buu ku aamusiyey. Susuu yidhi wallaahi ha isku gubtuu yidhi, wallaahi inaan biyo la siinay. Macnaha hadallo aan caadi ahayn ayuu ku garaaca, weliba qosol yar baa loogu daraya. Waddadii oo kale ha qaadin, carriga rag baa ku nool, waa saas buu yidhi. Ma garan, shalay waxaad ka cabaadaysay ummadda yaan lagaaga cabaadi. Waa u qoslahayaa. Waxaa u dabamaray ninkan la yidhaahdo Ugaaskaysaa u dabamaray, asna si fiican buu u garaaca. Waxaa u dabamaray ninka la yidhaahdo Islaam Ciise, isaguna nin sahlan maaha. Ninkii Xasana inta yaabay wuxuu yidhi, oo niman iisoo tashtay oo rabay inay idilaan baad iisoo xarayseen buu yidhi. Maxay macnaha? Waa niman diyaarsan oo macaa kaamiradoodii wata, guntigaasa waxay ku wataan kaamiradoodii. Hadallada macnaha ciidamada Soomaaliya marka weerar la qaadayo, qayb waxaa la dhahaa dhabarjebinta. Adinku wixii dhabarjebina maaha gala, qayb jambigaasaa, qayb weerar baa laga dhiga. Xala odaga inta isku diyaariyeen oo xataa iimaankii Mudulood bay xataa raab saareen, markaasay dhag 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 alla, maxay libaaxiye yihiin, idinku maalnay, idinku maalnay. Xalatay ku dhigeen Xasan, dhegihiisay ka guuxaysaa. Waxaa lagu leeyahay sagaal xabbo oo barastamool ah, baakad barastamool ah ayaa odagu biyo la'aan ku liqa. Haddana madax waa u degi waayey, dhidid baa ka horay meesha isagoo. Mideeda kale waxaa lala yaaba nimankii oo hadlayo. Odagu wuxuu soo kaxaystay hal idaacaduu haystay oo niman qolada madaxtooyada joogtaa muuqaal u duubaysay, kaamirmaankiisaa joogay. Wax uu isagu baahiye maahan inaan wax kale aysan miidiya gelin buu rabo. Odagii waa yaaba markuu arkay ayagoo hadlayo oo meesha ku jira. Yaa la soo daayey muuqaalkii Garaad Jaamac. Yaab, warse wax u jira, warse adiga xalaa rag badan oo meesha joogay baa shaqadii laga cayshay. Mobeel yar oo aan caadi ahayn oo aan ka yaabay oo aaladahaba ka dhunta yay halkaa guntigaa soo gashteen. Waana rag diyaarsanoo waa isku bedbedeleen. Odaga si fiican yaa Nimankaasu ciil uma qabaan. Hadday berri ka soo tagaan xataa Xamar, waajibaadkoodii waa guteen. Badbaado qaran oo af ku hubaysan baa xal odaga heshay xala. Marka odaga wax weyn baa horta ku dhacay, nimankaasuna uma ciil qabaan, waana shaqaysteen. Kuwa marka hadda dhahaya arkayey garaadadii iyo ugaasyadii iyo dhahayo Dani baa soo diray, Farmaajaa soo diray, qaar waa rag lasoo laga dhex hadlayo. War talada dhulka dhig, ma dhex ka hadal bay leedahay? Talada dhulka dhig, dhex ka hadalka ku jira may muxuu yihi? Doorasho qaba, waqtigaagii waa dhammaaday, dadka talada wax ka sii, dib isugu noqo, raggaaga la tasho. Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira maxay? Nimankanu waa isimadii inay waddanka badbaadiyaan bay meesha u tageen. Tala asagaa ugu yeertay, ayagu uma yeeran, meel oguma tegin, xalfad ay ayagu dhigeen ma ahayn, wuxuu asagaa dhigtay. Ma in la quraan saara ay rabtiin? Marka horta waa inta xataa Garaad Ismaaciil nin la yidhaahdo Dhulbaanta ah oo asna damcay inuu odaga babiyo, halkaa tunkaabay ku dhegay. Siyaasadda ha layska daayuu yidhi, oo maarata siyaasadda yaan la gelin, isimadu ma galayaan dhaqanku. Ugaas Kayse, Ugaas Maxamed, Ugaas Kaysaa wuxuu yidhi shalay markii aad Laascaanood maamul ka dhiso, siyaasad maa waxaa ku jidhay? Ma siyaasad baad maalin ka baxda? Dalkaan badbaadinaynaa buu yidhi, waana qasab, dalku god buu kusii dhacaya. Maanta marka hadalkii isimada wax weyn buu tara. Waxaa loo yeeray Xasan Sheekh baa loo yeeray, waa lala hadlay, waa la bellamiyey, beesha caalamka imow baa la yidhi Xalane. Sidoo kale nimankaa mucaaradka fariin baa loo diray, adinkuna imaadaa la yidhi, Xalane imaada. Maalmo kala duwan baa loo qabtay. Talada dhulka dhiga, doorasho la yaqaan oo shacabka ay ku kalsoon yihiin waa in la gaaro 15-ka May. Intaan la gaarin oo aan dagaal dhicin oo tala faraha ka bixin, waa in hadda wax laysku afgartaa ayay dheheen. Intaa marka laga yimaado, Siciid Deni isaguna xala waa kusoo dhardhaaro, waa soo hadla. Wuxuu yidhi Siciid Deni, annagu 15-ka May, isagoo gobolka Sool jooga, aan dhehe Sanaag, gobolka Sanaag buu maalmahan booqasho iyo ku joogay, ciidamo aan caadi hayna halkaas xarig jar iyo tababar iyo waxbuu ugu sameynay. Marka meeshaas ka hadlo wuxuu yidhi 15-ka May baan sugaynaa buu yidhi. 15-ka May haddii la gaaro, waddanku madaxweyne ma leh, taladu annagay gacantayada ku jirtaa, dowlad baan dhisaynaa, waa isku imaanaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna arrintaas way u wada taallaa ayuu yidhi odagu. Marka xalana Dani halkaasu ka soo hadlay. Adugu xala xaaladdu waa ku adkay. Kolley waa arkaynaa meesha ay ku biyo shubato. Jaalayaal, waa idin salaamaya, muuqaalkan leegareeya.